Habeen wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu dooroona fatahaado ku dhiftay magaalada Beledweyne iyo barakac ka bilowday. Dadka ku noola xaafadda Buundaweyn oo sheegaya inay bilaabeen iskutashi bulsho oo ay kaga hortagayaan fatahaadaha webiga Shabeelle. Xaafadda Macalin Nuur oo ka tirsan degmada Dharkiinle iyo gobolka Banaadir oo muddo 3 maalin ay ka taagan tahay biyo la-aan. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaraya go-aankii golaha wadatashiga qaran. Qodobka dibadda ee warkeenan kusoo qaadan doonana waxa uu noqonayaa militariga Israel oo khasaare xoogle loogu geystay dagaalka ka soconaya Gaza. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsana. Aynu ku bilownay, fatahaada ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, iyadoona xaafadaha qaara dadkii ku dhaqnayay bilaabeen inay xaafadahaasi ay iskaga barakacaan. Sidoo warkaani ou inoogu sii faahfaahinayo waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Iyadoo 24-kii saac ee ugu dambeysay magaalada Beledweyne ay ka barakacayeen dadka ku nool xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne, ayaa haddana webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ayaa qaar ka mida waxa uu ku fatahay xaafadaha magaalada Beledweyne. Halkan aanu ku sugannahay saaka waa buundada Nuurxawaad, waana halka ay inta badan ay isticmaalaan dadka ka soo barakacaya xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne una barakacaya deegaanada Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Inta badan dadka saaki aan halkan kula kulannay waxay ahaayeen kuwo ka barakacay xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo saameyn ku yeelanaya fatahaadda uu ku dhuftay magaalada Beledweyne. Sidoo kale dadka aan halkan kula kulannay waxay noo sheegeen ama inala wadaageen in biyihii xalay ilaa saaki ay ku soo darayeen, taas ayaana keentay in dadku ay ka barakacaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuu naq ka jiro dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo laga soo sheegaya halkaas, laakiin magaalada aysan soo gaarin.
Waa dhowahay. Biyaha saakay xaaladoodu yar way kacsantaha, laakiin hadda wax saa'idahoo problem saa'ida ma jiro. Biyuhu wax yar bay ku soo dareen, laakiin u malaymaya magaalada sida ugu badan inay saameeyaan. Qaybtan yaroo keliga iyo wixii la hal wadaago intaas uun baa la dhahi karaa, macnaha way saameyn karaan, laakiin gadaalna naqaa laga sheegi hayaa. Naqaasu weli magaalada sooma gaarin, laakiin caawa ilaa berri inuu ku yimaado waa laga yaabaa, laakiin caawa ilaa berri ayaa dadku xoogaa yar cabsi qabaan. Intaasna maaragtay qaybtan oo keliga intii jaar la ah uunbaa ka barakici karta mooyaane, inta kaleeto way ka badbaadayaan. Baaqa ugu dambeeyon diraya waxa waaye, horta bulshadu inay foljignaataa way fiican tahay, ha foljignaataan leeyahay. Laakiin sida hadda had iyo jeer ale xogaha la sheegayo ama aan ka war hayno, biyihii hore iyo biyo u dhow maahan biyahan. Ha deganaadaan, yacni maaragtay ha deganaadaanaan leeyahay. Qaybaha yaroo hadda keliga intii hal wadaagtaana ha ka baxaan, qaybaha kaleetana halkooda ha fadhiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay. Magacaygu waa Muumin Sheekh Maxamed, ka mida dadka ku nool Beledweyne. Xaaladda biyaha shalay iyo xalay aaday u soo kordheen, inkastoo la sheegayo naq gadaal ka jiro, laakiin annaga meesha hadda aan joogno xalay iyo saakay ilaa habeen hore shalay dadku saamayn aad u fara badan ay ku yeesheen, gaar ahaan xaafadaha Kooshin iyo Xaawataaka qaybo ka mida sida Kutiimboo kale iyo Dhagax Jibis ilaa suuqa Balka Raadeer. Waad arkaysiin dadkii aaday u guurayaan, laakiin waxaan dhihi karnaa alxamdulilaahi, saamayntii biyihii hore ay yeela jireen kuwani ma leh, waa ka saamayn yar yihiin. Waxaan isleenahay shaqooyinkii la qabtay iyo biyo xireenkii la qabtay wax badanay soo qabteenaan isdhihi karnaa, inkastoo hadda aan leenahay daadadkii iyo waadiyaashii ku soo fatahaya iyaga maaraynay u baahan yihiin, laakiin webigii la xiray markii hore waxaan arki jirnay waxa soo goostay Hilabarde, waxa soo goostay Hoodley, meel hebel ay soo jabsadeen. Hadda waxaan arkaynaa biyihii in la xakameeyo, biyo aad socodkooda aad u yaryahay ay socdaan, saamayntoodayna leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa iyagana in xal loo heli doono insha Allah. Baaqa aan diraya waxaan leeyahay marka koowaad dadka reer Hiiraan isku tashi ayaga hala yimaadiino, Ilaahayna ha ku xirnaadaano. Waxaan waa musiibo annaga aan gacnaheenna ku keensanayno. Wax allaale iyo wixii annaga nagu dhaco waa musiibo annaga aan gacnaheenna ku keensanayno. Marka haddii ay dadku isku kalsoonaadaan, Ilaahay ku xirnaadaan, Ilaahay u tooba keenaan, na ay ku tashtaan ayagu inay wax qabsan karaan. Waxaa la yidhi himmatu rijaal tuksiru ljibaal. Qofku haddii uu hamigiisu sarreeyo wax walbuu qabsan karaa. Biyahan waxaan aniga aaminsanahay in la maarayn karo, in la celi karo, laakiin bishardi waa in dadka wax qabanayaana ay daacad yihiin, dad Ilaahay u jeeda ay yihiin, bulshada naftirkeeduna ay isku kalsoon tahay. Hadda waxaan maqlaayay in la jibiyey Belisdiidoo kale, derbigii dhisnaa la jibiyey.
Waxaase marka dad xumaha ka shaqaynaya layska qabto, dadka barakicinaya layska qabto, dadka isku tashtaan. Intaasaan soo jeedi lahaa.
Mid ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Dharkiinley oo lagu magacaabo Macalin Nuur ayaa waxaa lagu soo waramaya in muddo 3 maalina ay ka taagan tahay halkaasi biyo la-aan baahsana. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadaasi ayaana la hadlay warbaahinta, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Intaan ka bidib ma hadli karo. Xataa salaaddii duhurka wallahi ma tukanin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi salaaddii duhurka ma tukanin. Nebi Maxameda wuxuu leeyahay: ummadda ninkii dhiba Ilaahay ha dhibo. War Ilaahay ha idin dhibo. Dadka mas-uuliyiinta ah oo arkaayo, war Ilaahay ka baqa. Ummaddan haddaad adinka xilkii laydinkugu dhiibay aad u naxariisan weydaan oo dadka mataqaanaa dhiig cadayaalka aad ka qaban weydaan ood ka qaban weydaan, waxaa waaye mataqaanaa adinkana la midaad tihiin. Dhibaan qabnaa, rafaadaan qabnaa, tuugaa noo dheer, biyo la'aanaa noo dheer, rafaadaan noo dheer. Waxaan nahay dadka deggan Macalin Nuur, sarta Dagoodiga hoosteeda deggan. Waxaan cabasho ka nahay dad qowlatays oo qowlataysta ah oo shacabka masaakiinta u heshiiyey. Waxaa jooga guryaha haween ayaa joogo, waxaa jooga carruur ayaa joogo, waxaa jooga waayeel ayaa joogo. Biyahana waxay ka mid yihiin waxyaabaha daruuriga ah oo lagama maarmaanka ah. Ceelashu waxay dhibaato ku hayaan dadka masaakiinta oo shacabka ayay dhibaato ku hayaan, ayagoo Ilaahay aan uga baqaynin. Service fiican oo wanaagsan oo shacabka ay ku qanacsan yihiin haddii ay u hayaan, cillad kama imaateen. Annaguna ma nihin kuwa mataqaanaa shirkada ah oo la tartamaya ayaga, laakiin annagu waxaan nahay shacab u baahan service. Cid allaale ciddii service siinaysana u hambalyaynaya, cid allaale ciddii service aan siinayninna ee eedaynaya ayaan nahay. Walidaalika saa daraaddeed annagu waxaa nala saaray cunaqabateen, dhan walbaa nalaka saaray. Alla ka cabsigii waa dheeraaday, alla ka cabsi ma jiro. Ilmo ayaa noo joogo. Saaka Ilaahay baa ilo og, markaan gurigeyga ka tagaayey musqul anigoo gelin ayaan gurigeyga ka tagay. Cid bini aadanoo noo og ma lahan. Ceelashii way midoobeen. Ceelashii hadday midoobeenna waxay ku dhaqmaayaan lambar kaa qaban maayaan. Cid bini aadanoo kaa qabanaya ma lahan, wax lagaa qaban maayo, lambar lagaa qaban maayo. Marka waa lagu yasayaa, lagu imaan maayo. Maalintii lacag loo baahan yahay ayaa lagu imaanaa. Bisha markay dhimaato khaatima shahriya lagu imaanaya, lacagaa lagaa soo doonaya, lacagaa lagaa qaadaya. Midda kaleeto, warqadihii ayaga ay mataqaanaa xaanshiyaalkii oo rasiidka ahaa oo ku qornaa qof walba wixii ay keentay oo meesha ay ugu qori jireen oo qof walba ay ku qanacsaneed, warqadihii way joojiyeen. Waxay yidhaahdeen: waxaan idiin soo diraynaa takisaan idiin soo diraynaa. Takiskii lama soo diro. Waxaa waaye wix allaal waxay sheegtaan ay qaadanayaan dadka. Marka waxa dhibaato weyn ay qabaan. Way midoobeen, waxay u midoobeen shacabkay u midoobeen. Sababta ixtikaarka loo mamnuucay oo dadka ganacsatada looga mamnuucay inay ixtikaar sameeyaan oo shareecadeena diinta mataqaanaa xaniifada ah ay u mamnuucda waxaa waaye shacabka uturideeda. Waa dadka mas-uuliyiinta ah oo arkaayo, war Ilaahay ka baqa. Ummaddan haddaad adinka xilkii laydinkugu dhiibay aad u naxariisan weydaan oo dadka mataqaanaa dhiig cadayaalka aad ka qaban weydaan ood ka qaban weydaan, waxaa waaye mataqaanaa adinkana la midaad tihiin, ku dembiyaad tihiin, ku dembiyaad. Waayo dadka mas-uuliyadda ka ah degmada, khaasatan annaga aan joogno oo mataqaanaa Macalin Nuur, degmada mas-uuliyadda dadka ay ka tirsan tahay, waxaan ugu baaqayaa dadkiina kama warqabtaan, mas-uuliyadda adinka aad qaadena kama warqabtaan. Dhibaan qabnaa, rafaadaan qabnaa, tuugaa noo dheer, biyo la'aanaa noo dheer, rafaadaa noo dheer.
Waxaan iskugu soo banaanbaxnay xaafadan. Horta biyo la'aanaa jirto. Ilaahay kuuma samdanaadee, dad madoobeynaa waddankan joogaan. Anaga shacabaanahay, waa iska dandareysannahay. Biyo la'aanaa noo dheer, xaafad tacsiya ka jirto, waxa dadka loo maamul loogu qabanayo ma laho. Ilaahay kuuma samdarnaadee, dhac iyo waxaa noo sii dheer inay ciyaalkii maqribka banaan uma dirsan karno. Salaada subax haddii salaada aadaana mindi iyo waxaa loogu dhacaa, waxana laga soo qabto dee waxna lagu soo qabanayo.
Biyo la'aantan goormay nagu bilaabatay?
Biyo la'aantan cimrigeed basaan lay ahaydbo. Dhibic biyaha hadda saaka gurigeena koob shaax lagama karinin. Sokorta hadday ii taalo dukaan kale maxaa kasoo gadan karaa? Maqaayina aa shaax soo gadan karaa, lacag miyaystimaho. Sokorta guriga ii taalo, biyaha ku karsada malo. Shalidaa ujeedin waa laga goy lahaa, ayadoo biyo lahayna waa lagaa goynaa, la $20 lagaa rabaa. Haddii kalena aday ku taala waa lagaa jiraa. Biyo la'aan iyo jaritaan la'aan isku darsan. Maya, maya, lacag waa bixinaabo. Lacagta daamba saan ku keennaba waa iska dhiibeynaa inaa waxa ma laha.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ka hor yimaaday qodobadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran oo dhowaan kusoo gebagaboobay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidii warkaani inoogu faahfaahinayso Iqra Cabdulaahi Cismaana.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay shirkii dhowaan Muqdisho ugu soo idlaaday madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa qodobadii kasoo baxay shirkaasi wuxuu ku sifeeyey inay sii kordhinayaan xiisada siyaasadeed ee dalka haatan ka jira. Farmaajo oo war-saxaafadeedka uu soo saaray ku baahiyey bartiisa gaarka ee Facebook ayaa kaga hadlay shan qodob, kuwaasi oo kale ah maamulka Puntland, dastuurka, doorashooyinka maamul goboleedyada, heshiiskii hore ee wada galeen Golaha Wadatashiga Qaranka iyo hanaanka doorasho qof iyo cod ah. Maqnaashaha Puntland ayaa Farmaajo wuxuu ku sifeeyey war-saxaafadeedkiisa inay muujinayso kalsooni darada weli ka taagan golaha iyo madaxtooyadu ay qaaday go-aan ka dhan ah federaaleynta iyo dimuqraadiyadda dalka. Qodobkani ayaa u muuqda mid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib u xasuusinaya muddaxileedkiisii hore iyo xiriirkii ka dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Farmaajo oo ka hadlay dastuurka ayaa sheegay in shirka laga filayay in dib loogu laabto dastuurka. Isagoo ka hadlayay wuxuu yiri: "Waxaa laga filayay in shirku uu dib ugu laabto hanaankii dastuuriga ahaa ee laisku waafaqsanaa, waana nasiib darro weli hogaanka dalka in ay sii wadaan." Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo war-saxaafadeedkiisa kusoo gabagabeeyey luuqad adag ayaa baaq u jeediyey siyaasiyiintii shacabka Soomaaliyeed inay ka hortagaan caqabadaha uu sheegay inay kusoo food leeyihiin dowladnimada.
Saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen deegaano oo dhowaan uu ka dhacay dagaala, sida warkaani uu noogu faahfaahinaya Cabdiweli Xuseen Tawakala.
Dadaalo nabadeed ayaa ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu dhowaan uu ka dhacay dagaal u dhexeeya beelo walaalaah, kaas uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkaas, saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeto xubno kale waxgarad ayaa waxay gaareen deegaano uu ka mid yahay Guulane iyo sidoo kaleeto Burka Sheekh iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas oo ay u tageen nabadeynta iyo sidoo kaleeto dib u heshiisiinta la doonayo in la dhex dhigo beelaha walaalada ah ee dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan halka hadda ay tageen waxgaradka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta.
Ay shaqadooda loo soo egmaday oo waajibka saarana inay gutaan, cid allaale cidda amniga lidiga ku ah inay gacan bira ku qabtaan. Meeshaan xaajo waa lagu daalay iyo adeerow iyo nabadoonnimo waa lagu daalay. Markaan ka bacdi cid lagu xadgudbaa ma jirto. Cidda waxaa nabadda iyo xasiloonida ka soo horjeedo gacan bira ayaad ku qabaysiin, taliyayaal. Annagana ma dhahayno taliyaashaa jiray, riiddaan idinka taagnahaynaa, habeen iyo maalin dhinaciinan taagannahay. Cid allaale ciddii dhibaato qabto ha soo dacwooto, ha u soo dacwooto laamaha amniga iyo maamulada degmooyinka. Degmo walba waxaa jooga guddoomiye degmo, ku-xigeenaa joogo. Cid allaale ciddii dhibaata waa kala gaari kartaa dadka nafya shaydaan xiriir, qof waa lagu xadgudbi karaa. Ayagana dadka shacabka waxaan faraynaa inay ciidamada amniga, saraakiisha amniga, guddoomiyaasha degmooyinka ay u dacwoodaan hadday arkaan wax dhibaya. Ma u dul qaadahayna qofka haddii maaragtay iida wax yar ay aragto inay qorageera ay kala soo baxdo sariirteeda laabkeera ee iida ay sharciga gacmaheeda ay ku fushato. Cidaan ugu dul qaadahayna ma jirto. Guddoomiyaasha degmooyinkana waxaan farayaa inay dadka dhibanayaasha hadday soo dacwoodaan inay ka jawaabaan dacwadooda, ay maaragtay si isla durbadiba ay gaaraan cabashada, ay maaragtay ay ka jawaabaan, ay dadkaas soo carudeen ayagana farayaa si ay u yaraato dhibaatooyinka noocaan oo kalea.
Tallaabo adag laga qaadayo ciddii mar dambe isku dayda inay xasiloonida goobahaas qalqalgeliyaan. Hadda ka hor muddo badan ayaan ka shaqaynay halkan, dibay u soo noqotay. Waxaan aragnay inay eber ku noqotay. Laga bilaabo maanta iyo inta soo socotana annagu iskamaanaa imaan, saan u nimidna waa u joogaynaa, tallaabo adagna waa ka qaadaynaa. Maanta kabacdi annaga madaxda dowladdu waan dhalisay, amar cadna waana soo siisay inaan shaqadanada si adag u qabsanno, waana qabanaynaa wixii ka dambeeya hadda kabacdi. Nabadgelyo beerta beeraha markii la abuurayaan nimid halkan, beerihii waa baxeen, waa la gurtay.
Dadka ku dhaqan xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay bilaabeen isku tashi bulsho oo ay kaga hortegayaan fatahaadaha webiga Shabeelle, sida uu warkaani mar kale noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadana.
Halkan aan ku suganahay waa xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan Helada Nuur Macalin. Halkan isku tashi dadweyne ayaa waxay kaga hortagayaan fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne. Iskutashigan waxaa ka qayb qaadanaya dadka xaafadda, ururka dhallinyarada Isxilqaan. Ugu horrayn, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Isxilqaan Daadir ayaa ka warbixiyey Muddada hawshan ay socotay iyo sida ay uga hortageen in dadkan ay ka hortagaan fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaan taagannahay hiladii Nuur Macalin, xaafadda Buundaweyn. Juhdi ololo waxaa wadnay biyo xireyna oo biyobaxadii aan iska meesoyno ama iska xirayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Maantay ku 3 maalmood waan taagannahay. Haba ugu darnaatee shalay iyo xalay iyo saakayba iyo maanta ilaa hadda la taagan yahay, ha ugu darnaato. Intaasna waxaa waaye juhdigaasna waxaa bixinayo, waxaa iska kaashaday ururka dhallinyarada Isxilqaan ee magaalada Beledweyne iyo shacabka xaafadda, dadweynaha xaafadda, hadday ahaa lahaayeen odayaasha xaafadda, hadday ahaa lahaayeen dhallinyartii oo annaga xitaa aan ku jirno, macallimiintii, dhammaan looma kala harin. Meeshaan cid kasto garaankeeda ayay ka qaadanaysay, waayo waxaa waaye hilada keliixa ah ee xaafadda biyaha u keyso. Hal mar hadday fakato, waxaa waaye saacado waa buuxinaysaa xaafadda. Meeshaan iyo filter ayaa ugu darneed. Filter alxamdulilah culeyskii naga haysa jiray waa alxamdulilah, waa caadiyay noo tahay, laakiin meeshaanaa culeys naga haystaa. Waana u jeediin shaqada socoto. Ilaa iyo waxaa ku baxday dhowr kaariko, adiga ilaa iyo 7 kaariko, 6 kaarikaa ku baxday. Xalidaana ugu dambaysay siimo waa soo fakaday iyo biyo caadi ah. 7 saacoo habeennimo waa la xiraya meeshaan, waa la taagnaay. Saaki waa la taagnaay. Xilligaan la taagan yahay waa 5 saac oo maalmeed, maalin Axad ah. Ilaa iyo haddana waa la taagan yahay. Laba howlaa ka socoto. Howlna waxaa waaye biyaha xiroynaa, waayo waxaa la dhigoyaa rabuudyaa, la dhigoyaa jawaano iyo carro. Howlna waxaa waaye meel siimo oo god ahaayoo biyo ku soo baxeen, biyihii inaan ka bixinaa webiga aa ku rogoynaa.
Dhinaca kale, odayaasha iyo sidoo kale dadka degan xaafadda ayaa waxa iyaguna ka hadleen in muddo 4 habeen ah ay ka hortagayaan in biyaha ay ka celiyaan si ay xaafadda ugu fidin.
Marka hadda waxay ogtahay inaan ka guulaysanay, matooraan keennay, webigiina biyaan ku celiyo haynaa, sheegeen jay iyo waa dhigoweynaa iyo carro. Marka bacaad iyo carro iyo jaayaan dhigow haynaa. Marka Ilaahay hanala garab galo. Biyahan biyo la celi kara maa, laakiin Ilaaha noo fududeeyey. Marka waa iska dadaalaynaa intii tabarteena. Annaga wax ii sheeg oo garabna siinaya male, waa xaafadda iyo ururka Isxilqaam iyo dhalinyarada xaafadda, odayaasha. Aniga odayaashaan ka mid ah, gurigayga waa kan wax yar ii jiraa. Hadday biyahan soo fakadaan, dadka ugu horreeyo qaxayaana.
Insha Allahu tacala, waxaan taaganahay heladii Nuur Macalin ayaan taagannahay. Insha Allahu tacaala, heladii ee hadda la xiraya, xiritaankeeda aad ayaa la hayaa. Waxaan u jeedin waa jawaanidii. 4 maalin ee shaqada ka socotaa helada oo biyihii lala tacaalooya xiritaankoodii. Marka waxaan u jeedin waxa waa caridii la xirayo heladii ilaa ay xal ilaa hadda xiritaankii la hayaa, ilaa 4 maalin waa lagu jiraa.
Meesha la yidhaahdo Nuur Macalin, biyaha 4 maalmood iyo 4 habeen ayaa lala dagaalamohayaa. Dhowr kaariko oo muxuu ahay baabuur oo ciida ayaa lasoo dhigay. Jawaano wixii xaafadaha ku jira waa laga soo qaaday. Wixii alla waxay oo muxuu ahay qaarna waa la soo iibiyey. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Dhowr mar horaa laga bixi lahay haddaan la dadaalin. Marka wax walba muxuu ahay, Ilahi wuxuu yidhi dadaal waa ku garabgalaya. In la dadaalo waa muhiim. Waxaa kaloo la yidhi ninkii seexdaa siciis dibi dhalay. 4 habeen iyo 4 maalmood waardiyana waa waardiynaya, waa dul taagnaay oo weliba qorigiisa haasta, qoryahooda haasta. Alxamdulilaah, Ilaahay waxaa lagu mahadiyey muxuu ahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku badbaadno oo muxuu ahay xaafaddan ay ku badbaaddo iyo magaalada. Cid walbana hadday sidaasoo kale u gurmato, biyaha kullaytaba waa laangaabo, mar dhow way iska dhammaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka haddii lala tacaalo waa dhammaanaan. Laakiin waxaa nasiib darre ah in muxuu ahay cid ama dowlad ah ama hay'ad ah oo muxuu ahay noo soo gurmatay ama xaafadaha u gurmatay inaysan jirin.
Daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena. Waxaa sare u kaca laga soo warinayaa dhimashada ciidamada Israa'iil ee ku dhimanaya dagaalka ka soconaya Gaza, ka gadaal markii howlgallo ay sameeyeen ciidamo ka tirsan kooxda Xamaasa. 15 askari ayaana sidoo kale waxaa lagu soo waramaya in lagu dilay weerarka ka dhacaya marinka Rafax, waxaana sidoo kale la sheegay in ciidanka Israa'iil ay xilligaasi ay ku sugnaayeen bariga magaalada Rafax, iyagoona halkaasi la sheegaya inay weerareen ciidamadani ka tirsan Xamaasa. Howlgal kale ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in lagu qarxiyey ciidamo ka tirsan Israa'iil, iyagoo islamarkaani ku sugnaya bariga Rafax, halkaasi oo ay ka wadeen howlgallo. Israa'iil ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in maalin xuna Ay u tahay maadaama ay dhimashada ciidamadooda ay gaartay 20 askari. Ciidamada Israa'iil oo maalmihii u dambeeyey abaabul ka waday halkaasi ayaana waxaa la sheegay inay haatan uu soo gaaray khasaare xoogana. Daawadayaal, warkii caalamka ood kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn oo in la socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Xasan Cali, intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Intaan warkan mid lacayna dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?